Khudbaddii Jimcaha ayaa shiikhu si qoto dheer ugaga hadlay ganacsatada, dhakhaatiirta iyo warbaahinta qaar badan oo ka mid ahiba inaanay u aaba yeelin baahinta ka ganacsiga iyo daaweynta waxyaabaha waxyeelaya akhlaaqiyaadka iyo caafimaadka dadka islaamka ah. Sheekh Barbaraawi ayaa sheegay in ganacsatada keenta cuntooyinka, dawooyinka iyo maryuhuba in badan oo ka mid ihi aanay dadka u keenin wax taya leh, taasina ay keentay amase keeniba karto in xanuuna laga qaado dad badanina ay u leedaan.
Culamaa'ul islaamna waxay isku waafaqsan yihiin dharka qaawan ee aan asturnayn ee lahuba gabadha ay iibsanaysaa inay bannaanka ula baxayso amaba se loo badinayo yaan la hubinbe in la iibiyaa inaanay bannaanayn. Waayo ninka ka iibiya gabadhaasi wuxuu ku caawiye wixii Ilaahay uu ka xaaraam yeelay, waa tabarujka, isqaawinta. Ilaahayna wuxuu uhi waa watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Bal waxaad arkaysaa dhalinyartii oo maanta loo soo waaridaayo dharka ay xidhaan dadka adduunyada jooga kuwa ugu akhlaaqda iyo dhaqanka liita qaar ka midii ay xidhaan. Waxaa sidaasoo kale la mida in waddanka la keenayo dawooyin bani aadamka iyo basharka muslimiinta halkan ku nool dhib weyn u geysanaya. Wax qarsoonna maaha taas, ta dhacday baa laga bedelaa taariikhda. Wax qarsoonna ma aha, way caddahay, waa la qabtay, guryo dhan baa lagu qabtay oo maalintiina xidhan, habeenkiina gawaadhi ay galaan, qaarna ay ka baxaan. Booliska markii loo sheegay ay u daateen waxaa loogu tegey karaatoon dawooyina dawaa oo taariikhda laga bedelaya markay dhacday. Waa maxay naxariis darrada intaa leegay? Muslimiintu jidhkooda iyo caafimaadkooda kharibaya, nafahoodana wuu saarayaa. Mar waa kish, Nebi Maxamed baa iska deeriyey qofka sidaa yeela, uri laysa man hasha falaysa mina, rawaahu Muslim. Qofka shay xumaantii dadka u qariyaa naga mid maaha buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dayru iga yihi. Cuntadana ninkii ganacsadaa wuxuu soo iibinayaa ta u liidata ee ummadda naftooda iyo caafimaadkooda duulimaadka ku ah. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo maxaad mid hagaagsan oo tayala u keeni weyday, waxa uu leeyahay dadku iibsan maayaan. Marka taa ay ku dhimanayaan buu ka iibinaya, isagu macaashkiisa ayuu eegaya, dankama leh. Habluhu waxay ismariyaan ay diirka iskaga qaadaan ganacsataa iibiya. Laga yaabo inay xajiyaan, ay cumraystaan oo safka hore ay ku tukanayaan. Weliba qaarkood ay yihiin dad diin lagu tuhmaayo o la isleeyahay waaba dad culimo ama mashaayikha, oo laga yaabo inay dacwad ku abtirsadaan iyo yeedhmo dadka khayrka loogu yeedhaayo.
Warbaahinta ayaa sheekhu sheegay inay iyaguna qayb ka yihiin buunbuuninta iyo xayasiinta dhakhaatiir aan lahayn takhasusyada ay sheeganayaan, taasoo keentay in dad badan ay ku jabaan kadibna ay ku hungoobaan. Dilalka qorshaysan iyo dhaqamada kale ee aan wanaagsanayn ee maanta ka jira dalkeenna ayaa waxauu shiikhu sheegay inay tahay mid laga dhaxlay aflaanta ay baahiyaan qaar ka mida warbaahintu ee ay daawato da'yartu.
Aflaamta iyo musalsalaadka caqiidada ummadda, akhlaaqdeeda iyo cuquusheeda fasahaadiye nabadgelyadeeda ganacsataa sii daaya oo keena ummaddana ku baahiya. Waxa aad maqlaysaan maanta ee dhalinyarta qaar ay samaynayaan waa faldembiyeedka nidaamsan ee qorshaysan, waa wixii ay aflaamta iyo musalsalaadka ka daawadeen ayay dhaqan gelinayaan oo ay dabaqayaan. Waxa akhlaaq darrada kale aada maqlaysaan ee kuwa maalmahan la sheegaya ay ka mid yihiin musalsalaadka iyo aflaamta tiifiyada ka socda casharo laga bartay weeye, dabeetana camal iyo dhaqan loo rogay. Dad baana waxaa ganacsi iyo macaash iyo maal adduunye ka dayaaya. Waar ganacsatooy buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way hanqal taageen nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisaanay usoo wada jeesteen. Qaala yaa macshara tujaar ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Ganacsatoy waxaad ogaataan ganacsatada waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaame iyagoo dembiilayaalah, dembi ay ganacsigooda ku galeen. Ma qofku inuu ganacsadaabuu dembiilo ku noqonayaa? Maya, wuxuu dembiilo ku noqonayaa in ganacsigiisa Ilaahay uu kaga baqi waayo Oo samaynta khayrka uu ku dadaali waayo, oo sharka iyo xumaanta uu iska ilaalin waayo, oo ganacsigiisa uu ku dhibaateeyo diinta Islaamka, caqliga dadka, naftooda iyo maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ilaa man ittaqaa wa bara wa sadaq. Yaa ganacsato badbaadaya? Waxaa ganacsato ka badbaadaya oo qura ka saddexdaa sifo laga helo: ka Ilaahay ka baqa, oo baqaha Ilaahay uu ka baqanaya uu kalifo inuu xaaraanta iska ilaaliyo, inuu qishka iska ilaaliyo, waxaa daruuriyaat lkhams dhibaya inuu ka fogaado iska ilaaliyo, wa bara, khayrkana ku dadaala, oo maalkiisa sadaqadaysto, khayr maalkiisa ku sameeyo, aakhiro wax kasii dhigta, wa sadaqa, runna sheego, beenta iska ilaaliya.
Arrimahaasoo dhan ilaalintooda iyo dabagalkooda ayaa ah mid loo baahan yahay in shicib iyo dowladba layska kaashado. Ganacsatada oo inta ugu badan maanta shiikhu khudbadiisa uu kaga hadlayana ay noqdaan kuwo wax ku qaata una tudha dalkooda iyo diintoodaba. Maxamed Tiriig, Saab TV, magaalada Hargeysa.